Milyanka hadday kugu camaamadaan, kabtan, surprise oo dad aan ogeyn aan ku sameynaa weliba.
Raganimo, raganimo.
Hool ay iga soo go'da waay weliba yaa.
Ha isdhihina.
Hadda anoo saarna iga soo go'da.
Aye.
Hadda iga soo go'da weliba.
Intaan Nairobi ka dhex bixinaa.
Intaan Nairobi ka dhex bixin.
Soomaal.
أنا صومال.
أنا أعرف لغة العربية.
لا، شوي شوي.
شوي شوية.
أيوة.
من هذا عندنا مع عشان أوه، أوه.
أنا ما أنا ما بعرف.
Soo dhawaada asxaabtayda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan ii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Dardaarankeena waa ogtihiin, waxaan ku soconaa waddada aan ku tegi lahayn milyanka hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
إن شاء الله.
Gacanteeda bidix waxaa taagan alad baaquli ma
Alad baaquli,
saaxiibkey Kaaka Cadde, nin weyn saaxiibkey, ma aragtay, nin aad u qalbi wanaagsan, walaal aad u wanaagsan. Waxaa waaye ex reer Xamarweyne, haddana reer Marko, haddana reer Bambaasa, Bambaasa haddana.
Mombasa ma aha.
Mombasa.
Mombasa dee.
Ha, Mombasa.
Ah, ku baryaa.
Ilaa shal bamba lin dhahay.
Way ba'da ka dhaaf.
Ma ha ma ma hayo intaasaa muhiim.
Ma waaye, waaye. Ah,
Mombasa, ma fahanteen? Aan still joognaa. Marka maanta intay rabnaa waay?
Maanta magaaladan geli rabnaa, laakiin dhinacan aan ka bixina anaga.
Sug, dhinacan aan ku aadiyey.
Dhinacaan.
Sax miyaa marka?
Ah, waa lugeynaynaa le.
Macnaha filinki miya oo biyaha lagu dhex ordaayay?
Ah, kii oo tore jana dushman.
Jaana dushman baa biyaha ku dhex ordaayay. Marka asxaabta, maanta jadwalkeena magaalada waaye, waana arki doontiin, waa ujeedin viewga meesha aan deganahay.
Quruxda Mombasa.
Viewgeeda waa tanaa maanta, waa ujeedin meeshaan waay. Dadaa waxay isdhihi doonaa kabtanka tahriib ma u socdaa, macnaha wax la isku tutuusanoyahay, kabtanka tahriib moo rabaa? Maya, kabtanka tahriib ma raba, laakiin jadwalka ma aragtay maanta nala socda. Haddana waxaan sugnaaba waa inaan dhaqaajinnaa.
Anaga iyo Mombasa.
Ha, ma ada iga sax.
Ha.
Ha, Mombasa.
Ah,
Ikona Mombasa, Mombasa ikona Mombasa fresh.
Fresh.
Fresh ii fadhiso.
Miami, Mumbai, Mombasa.
Miami, Bombay, Mombasa.
Mombasa.
Mombasa, Mombasa.
Tartiib, kabtan, Kabtan, Ba'da iga cun,
Iko fresh. Mombasa, Mombasa, Mombasa. Insha Allah waa isqaban doonaa. Ba iyo mamaza iyo kulli walaalale waa ba'da muhiim iyo meesha aan joogno, ma fahantay?
Diyaar waay.
Marka asxaabta aan isla soconno jadwalkeena maanta.
Magaalada insha Allah.
Maxay leedahay hadda? Waa bixina ma Haye, okay.
Soconaya. Bixin waa soconaya.
Haye, saanaan ku dagoonaa, waa soconaynaa ilaa iyo meesheena geesaan arkaynaa maanta. Maanta waxaa la dhahay waa kabtan waa lagaa soo walaa muuqaalkayga dadaa fiirsada, moogtahay? Maxay dhahay makase yarka baabuurkooda cadka wadi, can you speak wadankee? Ani waxaan dhahay, can you Somali is very important.
Brazilian.
You're Brazil, you, I'm half Brazilian, huh?
I'm half Brazilian. Yeah, with Shiikhan.
Oh, okay. The face is good, wallah.
Yeah.
Ha, and the verb to hum to post. Inter post Ingiriis ma ku jiraa? Hay, marka aan isla soconna marka. Ha, with hastan here. Ah, marka luqadaas doo jirin maanta oo jiri doonaa. Marka saaxiibadeeda waa ujeedin kabtanka Diza my home, qolkii gurigeygaan ka soo baxay, ma fahantay? Gurigeygaan ka soo baxay, muhiimadan waxay tahay meesha uu sii socdina. Cunugaas gadaal taagan yaabaa garanka wata. Bismillah. Waraniyo ninkan saaxiib beledkan loo rabeeyaa.
Baaquli boy walaalkiis.
Marka asxaabta, waa isla qaadanayna waqtiga maanta, ma fahanteen? Marka kabtanka waa kabtanka is not easy. Kabtan Baara waxa waaye ducada tiimkiisu qabaa iyo waalidka iyo waa duco badan. Marka hadda waxaan koraynaa my baabuur.
My car.
My car, my baabuur waay, no my car. Marka asxaabteeda waa hayehe, aan iska warhayno. Asxaabta, Mombasa imaaday, Cafe Bontini ma imaanin. Haddaan kaa yeelo, ma aragtay, bushkuleeti halaa iga dhigo. Waa ujeediin, waa tahay Coffee Bonti, waa xarumo badanay leedahay abu, xarumo badanay leedahay. Waa maaragtay, waa meel maaragtay aad ay u fadhiso badanaa, maaragtay, Soomaali haddaan nahay, maaragtay, waa meelaha annaga aan mar walba maaragtay waqti aan ku qaadanno. Marka waa kanaa Kabtan Baari maanta iyo jadwalkiisa, aan isla soconno. Marka asxaabta waa ujeedin Cafe Bonti, xarun waxay ku leedahay magaalada Muqdisho, haddaana maaragtay aana been sheegaynin, Nairobi, Mombasana waatana xarunteeda kale. Marka aan isla soconno. Marka asxaabta waa ujeedin meeshaas aad u quruxda badan waaye, maaragtay, jawgeeda saas u degan yahay. Marka asxaabteyda aan isla soconno, gudahaan gelaynaa, waa arki doonnaa. Asxaabta, qaybta waxaan ku jirnaa horta Cafe Bounty inta qayb ay ka kooban tahay nii sheegaa. Markaan Mombasa ay imaadaan, markaa imaadid qayb kore leedahay, qaybta kore qayb kalaa ku xigto, waxaa ku sii xigo qayb saddexaad. Waa saddex qayb kaakaa, sax maho? Saddex qayb waaye. Hadda waxaan ku jirnaa qaybta, waxaan ku jirnaa oo VIP da, qaybta hoose. Qaybta kalena waa ni tusi doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Meeshaan raashin noocyadiisa kala duwanaa ka helaysaa. Maanta nii sheegay, waxaan dhahay jadwalkayga maanta la socda. Jadwalkayga maanta waxaa ku jira Cafe Bounty in aan imaado. Dadku isweydiinaya kabtanka kuma jeedna ay dhahaan, laakiin hadda ay arkayaan. Asxaabta, Mombasaan imaaday, Cafe Bountyna lugta sooma dhigin. Taas doqonnimay kugu tahay. Meeshaan igama aha xayeysiin, laakiin waxay tahay sheegayaa, waa meesha keliya, ma aragtay, Mombasa markaa imaadid raashiin aad iyo aad u macaan badan. Waxaa joogaan kuugyaal, ma aragtay, dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Marka asxaabtiyaan warnigu daadanin, maanta jadwalkeena aan isla socono. Cafe Bounty ayay ka shidan tahay. Fiiri, look juice, look the juice, lind Spanish holist, nice. Marka Cafe Bounty gar i gardar waa ku wataa. Ani Xamraan kaala soo bilaabay, Nairobi aan kula imaaday, waa iga soo dhuumanaya. Waxaa imaanay maaho Mombasa. Haddaan kaa harabo meeshaad tigtid waa joogaa Cafe Bounty. Ugu dambeyntii waxaan hadda kasii bixi doonaa qaybta hoose. Sidaan horena igu sheegay, qaybo badanna waa tegi doonaa Cafe Bounty, ma aragtay. Qaybtan waa qaybta VIP, meel walba VIP waaye, laakiin qaybtan qaybta hoose waaye. Hadda waa ka cuntaynay. Wax la sheegi karo yah ma jirto, way u fadhisaa. Marka nabada. Qaybtan kalena waa qaybta labaad oo maaragtay iyadana maaragtay aada loo design gareeyey. Asxaabta, maanta jadwalkeeni meelo badanaan tegi doonaa, laakiin Cafe Bounty qayb ka mid ay ahayd jadwalkeena. Marka makeen soo soco.
Mugdinuushaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee, mawiga kalgacayl maxadisiyay, mawiga kalgacayl maxadi.
Waxaan u soconnaa haddanana qaybta aan kuwa ka soo galnay waa banaanka. Qaybta koowaad, qaybta labaad ilaa qayb saddexaad ay leedahay Cafe Bounty. Lagaagama sheekeynayo, markaa imaadida arki doonta hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, laakiin aan isla soconno.
Mugdi nuurshaay madojiyay mataanti jacaylka midaan.
Qaybtan waxaa joogaan dad odayaal ah. Waxaa macquula kaamirada inayna jecleen oo maaragtay kaamirada ayna ka helin, laakiin waa qaybta saddexaad oo maaragtay marka albaabka aad kasoo geshidba waa qaybta koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad, hoosaa loo sii soconaa. Brother, Cafe Bounty way tagtay, wayna tilaabsatay. Ugu dambeyntii Cafe Bounty waa ka soo dhammaanay. Waxaan rabnaa in magaaladeena hore aan usii galno. Sidaan horena iigu sheegay, Mombasa imaaday, Cafe Bountyna ma soo gelin. Saaxiib, wax isbixinaayo ma aha. Aniga Kabtan Baara ahaan waa ka helay sida ma aragtay lagu soo dhaweynayo, qaabka ma aragtay wax walba ma aragtay aad u baahan tahay lagu weydiinayo, waxaasoo dhan ma aragtay waa wax aad iyo aad u fadhiya, ma fahamtay? Marka asxaabta, aan isla soconno. Maanta meeshuu noogu dhammaan doonaa isla arki doonaa. Cafe Bounty, aada u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay guulayso. Baranjiyaal badanay leedahay, laakiin Kabtan Baare waxay isdhahayeen waa ka soo dhuumatay, laakiin waa qabtay, Mombaasaan ku dhex qabtay. Marka way noo fadhisaa.
La dhacee mawiga kalgacayl maxadiisiyay, mawiga kalgacayl maxadiisiyay.
Saaxiib, meeshaad tagtid waxaa lagaa rabaa in aad ma aragtay ka dhex muuqatid. Ya muhiimadda waxay tahay meesha aad joogtid. Marka muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, adiga i daawanayo, waxaan kaa rabaa muuqaalkan xaqiisa inaad siisid, aad share garaysid, asxaabtaada aad la wadaagtid. Waxba yaan war kugu daalinin. Meesha aan ma aragtay ugu dambeyntii aan tegi doonna ama jadwalkeena meeshuu ku ekaan doono waa isla socon doonaa. Waxaan ku leeyahay guulayso.
Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye, anigoo murugsan adigaa i maslaxa ifka ii maceeye, anigoo murugsan adigaa i maslaxa ifka ii maceeye. Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye,
Soo bilaabay ilaa iyo hadda ila joogaan oo waqti ila qaadanayo, dadkaasaa maaragtay waxaan leeyahay guulaysta. Dadka hadda nagu soo biiri doonana waxa waaye iyagana waxaan leeyahay sidoo kale, haddaa shalay aa ila soo bilowday, maanta aa igu soo biirtay, intaba waxaan ku leeyahay guulayso. Halahaasaa farxad iigu filanba. Team Kabtan Baara inaad ka mid noqotid ayaa farxad iigu filan. Anigana waxay igu og tihiin muuqaalo aad iyo aad u shidan ama muuqaalo meel walba aan tago aad arki doontaan systemkeeda, qaabka loo kala socdo, dadka siday u xariiftamaaya, intaba waa arkaysaa. Noolo walboo ma aragtay socdo waxa waaye waa xariiftanku waa kala duwan. Hadda fiiri meeshaas kuu muuqata, fiiri igaaraa sarwaale iyo funaanado soo saftay. Waxa waa xariiftan loo ku jiraa. Aniga kula hadlaya taa xariiftan le wadaa, haddaa muuqaal duubaya taa xariiftankan maaragtay qayb ka ahay. Marka jadwalkeena maanta waxaan leeyahay waa ku wada guulaysanay, howl fiican aan wada qabannay. Waxaan rabaa keliya muuqaalkan in ma aragtay xaqiisa aad siisaan, aad dhahdaan kabtan jadwalkaaga maanta woo fadhiye ima fadhin, adaan kaa rabaa. Ingiriisku wuxuu dhahaa today the jadwal is very important. Jadwal maxaa bay haddana? Ar ani ingiriiskana ingiriiska shaadiya, ingiriiska shaadiyo, shaadiya igu daaratay, shaadiya igu daaratay, ingiriiskan la gafaayo. Okay, today I'm okay and today maxaaba todaydan lix mar soo noqonayso, khilaafa afkayga ka jiro waa dareemaa. Marka halii sabro, waxaaba luuqadihi marka isku dagaaloy, afkayga isku dhex dagaaloy. Sawaaxil inaan ku hadlaa rabaa, waxaan rabaa inaan ku hadla ingiriis, waxaan waxyaabo badanaa afkayga soo dafaayo. Marka haddaad ma aragtay team Kabtan Baara aad ka mid tahay, saaxiib, waxaan ku leeyahay maalintaa kuu wacnaato. Muhiim waxaa ah in maaragtay aan Mombasa raaha in aan joogno, ma fahante? Mombasa magac waa liiga saxay in aan joogno. Marka asxaabta, muuqaalkan markuu ku soo gaaro, sida hore kugu sheegay, share garay, asxaabtaada la wadaag. Aniga ma aragtay hataa waxaan ku leeyahay guulayso, waaya waddadii waxaan ku soconaa aan ku tegi lahayn malyanka hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Muuqaalkan iyo muuqaalo ka badan inta aan maaragtay aniga idinka aan ku wada kulmi doono ama aan isku arki doonno, waxaan leeyahay muuqaalkeena maanta jadwalkeenay wuxuu noqday sidan. Marka waxaan ku leeyahay guulayso saaxiib, be together forever. Meel walba aad dunida ka joogtidna waxaan ku leeyahay saaxiib, ku noolow xurnimo. Marka waa kana ilay, waa kana heesihii marka isga fahataa way soo socdaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Mombasa imaade kaakana isma arkin, brother, it's not good. Marka hadda waxaan rabaa magaalada idinka inaan iskii dhex baxo. Intaan iskii dhex bixinno waxaan rabaa saaxiibkey Kaaka Cadda, waa ninkaas aa u jeedaan waaye. Libaaxayga, war isii, war isii.
Mombasa imaade, kaakan ima kaxeenin.
Abow.
Meel ma aadin.
Meel ma aadin.
Meel ma aadan, haddaan kuu sheegay.
Marka
Mombasa haddaa imaadid oo kaakaan aad raacin, Meel ma aadan.
aad iyo aad. War la yaqaano waay, war la yaqaano waay.
Warkayga macdo.
Waa cad yahay. Maanta waqtigeena ugu quruxda badan intaan kusoo qaadanay.
Maanta waqtigeena ugu ficnaa waxaan ku soo qaadanay Cafe Point.
Cafe Point.
Haddana waxaan u soconaa.
Ma sheegayna tan contraband waay.
Contraband waa miya? Qarinaynaa.
Waa qarinaynaa.
Ma la ogaanayo?
May, waa nala ogaha marka la fiirsado ma Laakiin hadda waa qarinaynaa, ma fahantay?
Okay. Diyaar waay.
Marka kaa ka guulaysa saaxiib.
Secret noo aada marka.
Thank you saaxiib, sharaf iyo karaama. Gadaalna waxaa fadhiyo walaalkay iga yar Darbaaye. Waraysi wejigaaga inta keen, facekaaga la arkay. Waa kana waxaa la iska jecel yahay dies barxamar weligiis lama arko. Waxaa la iska kaalay mimi nataka wewe
Kabtan, hadda Muqdisho waa ku raaci maxay leedahay?
Horaan kuu sii wadaa, horaan kuu sii wadaa. Waxaa arki doontaa tirbi adduuna lagaa soo dharjinaa, ma fahantay?
Tirba maxaa la?
Tirbi waa arki doontaa wixii la dhaho.
Tirba ma taqaan?
Tirbi ma taqaan?
Ma aqaani tirba maxaa la?
Anaa kuu sheegaayo, anaa kuu sheegaayo.
Ay kaka, tirba ma maqashay?
Kabtan Soomaaliga iga gada, laakiin muxuu jecel yahay?
Anapenda.
Mimi nataka.
We angali.
Ya.
Khilaafa afkay ka dhacoy maho.
Ay.
Khilaafa afkay.
Ay, Kiswahili ku soo celi marka.
Brother, bajaajna waa tanaa, bajaajna waa tanaa, bajaaj abo Mombasa imaaday, bajaajna ma arkin misbixinaysa iyadana. Marka asxaabta aan isla soconno, aan isla soconno. Maxaa leedahay marka darba?
Waxaa leeyahay asxaabta salaama, ma fahmino.
Aad iyo aad.
700,000 ilaa haddana weli kama bixin. Mombasana waa joognaa, Nairobi mar dhowna waa ka tegi kartaa. Yaa kabtan, tala maxaa ku hay marka saaxib? Yamiya maal waa aragta wuxuu sameynayay.
Ay xasuusin isii waxayga. Asxaabta aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalkeeni maanta meeshaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rabaa xoogaa yar idinka iyo magaalada maaragtay inaan isku kii dhex fasaxo, aad dhahdaan jawga aada u fadhiyey. Kabtan Baara Ma aragtay, mar walba waa arkaysiin, waxaa waaye dad ku xirnaa tihiin. Muuqaalka aniga muhiim ma aha inuu kacay inuu kicin, waxaa muhiim ii ah inaa iga warqabtiin inaan ku jiro social media. Kadibna wixii kale idinkaa niga rabaa. War subscribe hataa, ma aragtay, subscribe hataa ha ii saarina, laakiin muuqaalka aan soo dhiga, ma aragtay, saaxiib, hala kala kiciyo. Kaaka, maxaa leedahay?
Ana waxaan leeyahay hal codsi aan wataa.
Haye.
Milyanka hadday kugu camaamadaan, kabtan, surprise oo dad aan ogeyn aan ku sameynaa weliba.
Raganimo, raganimo.
Hool ay iga soo go'da waay weliba yaa.
Ha isdhihina.
Hadda anoo saarna iga soo go'da.
Haye.
Hadda iga soo go'da weliba.
Intaan Nairobi ka dhex bixinaa.
Intaan Nairobi ka dhex bixin.
Okay, ninkan aa ujeediin, ha isdhihina British, ha isdhihina Brazilian, waa Soomaali dhalada.
Soomaali dhalad.
Soomaali dhalada. Dadaa isweydiinaya, waxay dhahay hada min arudi calamtiin marna waaxid kullu bas calamteen wa abriiq wa jamlun iyo waxyaabo badan ay ku soo لا لا لا، ninkan hada Soomaal, hada Soomaal.
لا، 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 أنا صومالي.
هذا عارف لغة العربية؟
لا، شوي شوي.
شوي شوية.
أيوة.
من هذا يريد عندنا مع عشان دين.
أنا أنا ما بعرف.
أوه، أوه. Ar carabiya ii fadhiyo ma la qala rabsha yaa sheekh. Marka asxaabta magaalada idinka waqti wada qaata. Muuqaalkeennan maanta meeshaas ayuu nuugu egyahay. Annagoo isku duban waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo, magaalada kuu wacnaato.
Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye.